Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 16, 2025-ka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa socdaal 6 maalmooda ku maraya Bariga Dhexe, isagoo ka bilaabay Israa'iil oo uu kusii hakanaya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, saamileyda muhiimka ah ee gobolka sida Qatar, Jordan iyo Masar kuma jiraan dalalka uu buuqanayo Rubio. Qatar oo udubdhexaad u ahayd wadahadalada xabad joojinta Qasa ayaanu booqan doonin Rubio. Jordan iyo Masar ayaa hore u diiday cadaadis hore oo Maraykanka ahaa inay qaabilaan Falastiiniyiin laga soo barakicinayo Gaza. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa sidoo kale aan qayb ka ahayn safarka, taasoo ka turjumaysa doorbididda maamulka Trump ee doorka uu ku leeyahay mustaqbalka Gaza. Warbixinay soo saartay kooxda cunaqabateynta Qaramada Midoobay oo soo xiganaysa sirdoonka dalalka xubnaha ka ah ururkaas ayaa soo jeedinaysa kalsooni xoogan oo ah in hogaamiyaha guud ee ISIS uu yahay Cabdulqaadir Muumin, madaxa laanteeda Soomaaliya. Xooga sirdoonka ayaa tilmaamaya in Muumin loo dallacsiiyey inuu kormeero howlgallada Daacish ee Afrika. Qiimeynta ah in Daacish ay hogaanka u wareejinayso gobollo cusub ayaa soo xoogeysanaysa. Dalalka xubnaha ka ah ee Qaramada Midoobay ayaana arrinkaa walaac ka muujiyey. Tan iyo markii la dilay hogaamiyeyaashii hore ee ISIS 2019-kii iyo 2012-kii, kooxdu waxa ay doonaysa inay qariso aqoonsiga hogaankooda. Muumin ayaa la sheegay inuu qaaday tillaabooyin uu ku yaraynayo ka warhayntiisa, waxaana la rumaysan yahay in uu ku dhuumanayo godad ku yaala buuraha Calmiskaad, kaasoo loogu talagalay inay gabaadka kaga dhigtaan duqeymaha dalalka reer galbeedku ay ka wadaan aagaasi. Dowladda Maraykanka ayaa war kooban oo ay soo saartay waxa ay si kulul ugu cambaaraysay weerarkii Daacish ay ku qaadeen Talaadadii lasoo dhaafay ciidamada Puntland, kuwaasoo howlgal ka dhan ah Daacish ka wada buuraleyda Calmiskaad. Fariin kooban oo kasoo baxday safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkaasi. Safaaradda ayaa carabka ku dhufatay inay maleeshiyaadka Daacish ay la kulmeen jab xoogan, islamarkaana laga dilay in ka badan 100 dagaalyahan. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sidoo kale tacsi u dirtay ehelada askartii Puntland ee weerarka ku dhintay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aqalka madaxtooyada Hargeysa kula kulmay safiirka Turkiga Alper Aktaş iyo wafdi uu hogaaminayay. Safiirku waxa uu madaxweynaha ku hambaleeyey guusha uu kasoo hoyey doorashooyinkii madaxtinimada, waxaanu ku bogaadiyey hanaanka dimuqraadiga ah ee Somaliland iyo sida nabadda ah ee ay talada ula kala wareegeen madaxweynihii hore iyo isaga. Madaalada ayaa diiradda lagu saaray sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyada dhisidda nabadda, iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, horumarinta kaabayaasha iyo weliba dadaalada biniaadanimada. Madaxweynuhu waxa uu ku nuxnuuxsaday sida ay Somaliland u doonayso xiriir adag oo dhinacyo badan leh oo ay la yeelato dalka Turkiga. Daawadayaal, waxaan ku eeg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.